Ashqar Boy waa wiil laga yaqaano baraha bulshada oona aad iyo aad saameyn weyn u leh. Maxaa yeelay wiilkaasito waxyaalo badan oo cajiib ayuu subay, sida maxaa kamid ah dad live ku jiro lacag fake isu diray, sidii dad caan oo isku diro call prank hotline isku subi, sidii asoo cidooda ku dhuumana oo 50 hours or 100 hours asoo cidooda ku dhuumana, a lot of things to be, si hataa asagoo dadka account kala wareega, gabdhaha caanka accountada kala wareega oo accountada jabsana. So maanta anoo gacantii soo galay 2 beri ka hor, maxaan soo Instagram ama IG account cusubnaan soo bi, maxaan iskaga dhigay gabaraan iskaga dhigay profile gabar qurxanaan saarta oo forme. So gabarteyda maxaan iska gabar iskaga dhigay, waa shukaansaday camal. Maxaan dhahay Ashqar Boy waa adigo everything waa arki doontiin, waa isla socon doontiin, waa jawaalashaad gelay, gabar iskaga dhigay, jecel usoo bandhigtay, jecel mu aqbal mise wuu kugu diiday. So midaas ida aniga mahan inaan aan Ashqar Boy ama aan fashil camal igama ahayn, laakiin maxay ahayd intaan
Maxaan rabay inaan ogaado intaas Ashqar Boy Faisfanas daacad u yahay mise intuu qayaanahay.
Bis so maanta isla wada arki doon. So muuqaalka intaan gelin, channelka subscribe saar, muuqaalkan like saar, commentna kasoo bixi. So I'm so sorry, waa this adata wax badan dad kusoo bastay, laakiin maanta adaa gacanta ku jirtaa.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka, sidoo kale axaadiidta iyo tarbiyada carruurta, meel walba, waqti walba iyo macallimiin tayadooda aad iyo aad u sareyso, si qaab online ah? Haddaba waxaa diyaar kula ah Almanaan Qur-aan Online. Almanaan Qur-aan Online waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda, +254 795 405 585. Haddaba ballanteena waa Almanaan Qur-aan Online.
Almanaan Quraan Online maxaan rabaa inaad quraan intaas wax badan ka faa'iidi doonto oo aqoonta quraankaada kordhi doonto. Ballanteen waa Almanaan Quraan Online. Lambarkaas kala xiriir, si degdeg u gaar si quraanka xaafid ugu noqotid.
Let's go guys. Do you think what me already the last 3 days aan ka shaqeynay, 3 bilood soo dhaafay ayaan ka shaqeynay, haddana waa kana already. Sasa waa kana anaa ka bilaabay. "Assalaamu calaykum abuu," waan dhahay, "see tahay caafimaadka?" Muxuu uu soo jawaabay? "Wacalaykum salaam, waan fiicanahay." Haye, Ashqar Boy miya mis aniga ayaa u maleeya, aan dhahay. Haa walaalo, Ashqar Boy uu soo dhahay. Wallaahi waan aamini la'ahay in Ashqar Boy la reply garina, reply isoo dhaha. Haa, maxaa iskaga dhigay camal qof oo yani oo la yasa camal iskaga dhigi oo inta isoo reply garina camal uma malin camal iska dhahay. Yaabay adigaas dhahay, qurxow, Caasha ayaa lii dhahaa dhahay, waxaana joogaa Muqdisho, Muqdisho ayaa joogaa dhahay. Caashaan magaceeda la dhahaa, astaqfirullah. Barasho wanaagsan walaalahay. Conversation si fiican ugu wadaa, si fiican ugula wadaa iyo isma weynaysin camal, balaay balaay iskama dhigin. Haye, let's go. Sidoo kale abow waan dhahay, sidoo kale barasho wanaagsan abow. Waxaan u baahnaa in aan contract 2 bilood ah aan wada gal, maadaama Ashqar Boy oo contract hadda ku horaad suubiyo hal bil oo Faisafana la suubi. Anigana maxaan dhahay, hal bil, 2 bilood iga dhigaan dhahay oo contract ila yeel camal, contract ila gal camal oo online aan dhahay. Haye abayo, contract hal bil ayuu ahaay, wuuna dhammaaday, mid kale dooni maayo. Haa, maxaad dhahay? Contract hal bil uu ahaay oo Faisafana hal bil aan la galay oo contractaasay bishii inoo dhamaatay ee mid kale uma baahni uu dhahay ama mid kale ma dooni maayo. Hay, please abow, contract iga aqbalaan dhahay. Maskiin iska dhiga camal uu maxaa la dhahaa ni Soomaali soo ma garanay, yani maxaa iska dhigi liciif liciif camal loo tuuga camal waa beri in short. Haye, haddii aad rabtid xitaa hal bil ka dhig. Haa, maxaan dhahay, maadaama 2 bilood marka hore aan ka codsaday, maxaan dhahay, hal bil iga dhig oo 2 bilood dasba diiday, hal bil iga dhig aan dhahay oo iga aqbal. Dhib ma laha, laakiin Fiisa ayaa xiriir naga dhexeeya ee contract oo gabar kale la ima ogol. Haa, sax waa, maadaama asaga jecel ka dhexeeya asagii Fiisafani, wuxuu dhahay ma xiriir kale ama maxaa la dhahaa contract kale ma dooni maayo maadaama aan jecel haysto uu dhahay. So aan maxaa u deji, maxaan dhahay, haddii aad adiga contract raalli ka tahay Fiisafani dhib ma lahan, waa iskala hadlaan dhahay. Waxaa dhahay haddaad adig raalli ka tahay oo contract aan kula galo oo hal bil ama 2 bil aan contract kula galo haddaad diyaar ka tahay, maxaan dhahay, Fiisafani anaa iskala hadla oo afkeeda iskaga dhicinaya, contract ku baal camal. Okay, diyaar waa. Adiga social media ama baraha bulshada ma ku jirtaa? Ani maadaama aan baraha bulshada aan ku jiro, ani maadaama hadda markaan la sheekeysana gabar aan yahay, maxaan dhahay, baraha bulshada ma isticmaalaan dhahay. Waa kana. Maya aboowe, hadda kadib ayaan rabaa inaan kusoo biiro. Maxaan dhahay, social media ma rabi ama ayaan ma rabi maaha, sorry, social media kuma soo biirin ama kuma jiraan dhahay, ee hadda ka dambe ayaan rabaa intaan kusoo biiro marka ada contract kula gala camal hoos hoos geli waa. Ay, maasha Allah, waxaad tahay gabar hami leh, hore u soco. Wuu sii dhiirigeliy already. Muxuu dhahay?
Yani gabar hami leeda social media hami kaleeda waa gaari doontaa ee horu soco, wuu sii dhiirigelihay. Thank you xubbi, thank you xubbi aan dhahay, yani ti baby camal, thank you xubbi. Wax walaal wax ma kuu sheegaa dhahay, waxa ma kuu sheegaa, maadaama conversationka si fiican usoo wadna ama si fiican usoo wada hadnay oo so far so good ay tahay, maxaan u hoosgeli, wax ma kuu sheegaa dhahay. Ha ii sheeg uu dhahay. Okay, diyaar waan dhahay. Abow, aniga waan kaa helaan dhahay. Waxaa dhahay yani it means taageeradaan kamid tahay, waana ka helay long time camal aan ka helaan dhahay, jecel jecel dhabaan kuu qaadaan dhahay. Dhib ma lahan, laakiin aniga jecel ayaan leeyahay. Wuu qosli horta markuu horeyso, wuu qosli. Markuu qosli, dhib ma lahan, laakiin aniga jecel ayaan leeyahay ee sorry abay. Maxaa dhahay? Jecel ayaan leeyahay. Waan runtiis Faisal oo jecel la dhexeeya. Muxuu dhahay marka? Aniga jecel aan leeyahay, I'm so sorry, ama jecel ma geli kara camal uu dhahay. Hay, jecelka Faisal miyaa mis mid kale? Ana maxaa iskaga dhigi asaga tahay, maxaa rabay intaan ogaada intaas Faisal mid oo isqayaanaya camal. Maxaan dhahay, jecelka Faisal miyaa mis mid kale ama gabar kale meel la wadaa oo jirtaan dhahay oo Faisal ahayn? Jecelka Faisal waa as dhahay, waa iska qabta meeshaas. Haye, marka maadaama as dhahay asaga jecelka Faisal ayaa ka dhexeeya, ani waxaan dhahay dhib ma lahan, aniga iyo Faisal waan heshiinaynaa oo maxaa yeelay afar ayuu ku banay. Faisal, I'm so sorry, I'm so sorry. Maxaa dhahay, dhib ma lahan, aniga iyo Faisal waa heshiinaynaa ee mal maxaa yeelay Ilaahay afar gabdhood ayuu ku baneeyay, so maadaama Faisal haysid saddex kale ayaa ku banaan aan dhahay. Maya wallahi as dhahay, miyeelay tas camal. Haye, Faiza haddii ay ogaato waa i dhamaatay, way i dili Faiza, way i dili kulaa, way i dili adan kama yeelin, way dili camal hadday ogaato inta say ku ogaanaa dhahan waa u duubi, waa u duumaray. Maxaan dhahay, Faiza Funny maba ogaanaysa inay aniga iyo adi wax naga dhexeeyaan. Faiza Funny ma ogaani kartaan dhahay inay adi wax naga dhexeeyaan, waxba yani qab sifay ku ogaan maba jirtaan dhahay, aniga adi la wada xiriirin ma ogaanaysa. Maya, way ogaani oo contract ayaad rabtaa in aan galno. Hoo, waa runtiis, meeshaas ugu keenay. Maxaa dhahay, may ogaanaad dhahay inta aniga jecel naga dhexeeya, maadaama adig as rabtid inaas contract aan wada galno. So aan maadaama contract aan anina aan rabo intaan gudaha sii geli contract null and void ama contract terminated aan dhahay. Maxaa adiga nin rag baa tahay, waadna kala qarinaysaan dhahay, waana kala qaran ama isdibir camal waa isqarinayaan dhahay. Haddii aad rabto inaad xiriir jecel, asaga toos ugu qaatayba oo xiriir jecel oo rudhun malaynaya. Waxaa dhahay, haddii aad rabto xiriir jecel, contract ha ila gelin ee si qarsooni ah baad u soconaysaa. Maxaad dhahay, haddii aad rabto ina aniga adag jecel naga dhexeeya ama xiriir qarsooni naga dhexeeya ama side chick camal aad dhahay aad rabto, maxaa soo bi contract ay la gelin oo social media ama ha kasoo muuqan camal oo dhahay. Haye, aniga ku baale, fantastic, good idea aan dhahay, good idea, diyaar waan dhahay, waan ogolahay taa contract waa iska dhaafaynaa, xiriir like side chick camal eh ayaan u soconaynaa, contract terminated aan dhahay, contract waa iska dhaafaynaa, adi ani adi qarsoona u soconaynaa. Wuu ku baaliyo, Allah daacad waa. Okay, diyaar waa as dhahay, laakiin amaad khiyaano iyo fashil ii keentaa. Maadaama ninka bulshada isku baraha bulshada isku jiro, hadhow fashil ama ceeb waxa uu imaani kara. So wuu iga cudur daarti. Muxuu dhahay, khiyaano iyo fashil ama ii keentaa. Khiyaano oo sidii aan dhahayn waxaan ogeyn aan iska dhigay ama wax daacad yani amaad gabar Faiza is yaqaanaan tahay oo istijaabinaysa. Haa, jecelka tijaabisay Ridwaan Isaaq, Ridwaan Isaaq ayuu u malaynayaa. Waxaan dhahay oo intan jecelka istijaabina intuu daacadii inta kale si uu as ii malaynayaa. Maxaan dhahay marka, maya xub baan dhahay, aniga waxaan nahay gabar mustaqbalkaa rabta. Maxaan dhahay, gabar mustaqbal kaa rabtaan ahay aan dhahay, amaan boona jecel tijaabi iyo khayaan waxa may diyaar uma yihiin dhahay, waxaas uma soo jeedo, mustaqbal aan diyaar u yahan dhahay. Okay habay, waan ku aaminay ee fashil iyo dhib ha ii keenin, maadaama aan ahay wiil baraha bulshada laga yaqaan. Waa runtiis. Maxaas dhahay, fashil iyo dhibaato ama ceeb ha ii keenin hadhow oo hadhiin Faiza Ashqar Boy aan la socdaa, Ashqar Boy Faiza Funny khiyaano hadhow ay dhihin, maadaama wiil bulshada baraha bulshada laga yaqaan. Ha iga shakin xabiibi, I love you aan dhahay. I'm so sorry Ashqar Boy bro, I'm so sorry bro. Okay, diyaar waa. Waxaad dhahay marka, hadda video oo YouTube ayaan diyaarinahayaa ee waan isla soo xiriirinaa baby. Baby. Waan isla soo xiriirinaa, bye. Okay xub, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Bye xab, I love you so much aan dhahay. So markay meeshaas maraysay a lot waxyaala kale aan ku chat gareynaa jira, laakiin maadaama uu privacy ama uu maxaa la dhahaa Privacy ay fiican tahay ama qof intii lasoo fashilay ay fiicnaan intaasaan kusoo ekeysiyey, laakiin the guy just exactly way ku baal, bro. So I'm so sorry, this video was just a moment I had oo Ashqar Boy yani oo dad badan soo fashil aan rabaa intaa madaxan geliyaan rabi. Oo so Ashqar Boy, walaalkayga raali noqo. So don't feel bad camal, yani you understand that waa garanay dadka YouTube waa garanayin. So this was just a prank, man. We prank kusubi, laakiin bad prank and kusubi. So guys, this was just a prank, man. So guys, waa kana saa doonayso sheegay waa. So bye bye guys, channel subscribe saara, muuqaalka like saara, saasoo nabadgeli. Bye bye.